Galab wanaagsan. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa war soo baxay dhowaan oo ah in Soomaaliya, dowladda Soomaaliya federaalka lagu wareejiyey arrimihii hawada ee Soomaaliya oo dhan. Waa marka la isku daro deegaanada Soomaaliya oo dhan wixii hawada khuseeya in lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya ee uu Farmaajo horkacayo. Arrintaasi waxay tahay iyo intay leeg tahay waxaynu eegaynaa barnaamijkan. Hawadaa la wareejiyey waxay tahay xagga security-ga amba nabadgelyada, ammaanka, waynu ku lifaaqayno diyaaradahan duula iyo meelaha ay fadhiisan karaan. Waxaynu ka eegaynaa xaggii travelka, dadkii caadiga ahaa ee soconayey ee waddanka imanayey, ma qasaba iminka inay Muqdisho maraan? Ma ka degi karaan Hargeysa mustaqbalka? Iyo yaa license-ka bixinaya diyaaradaha, sida diyaaradaha Daalo amba Air Arabia amba Dubai amba Emirat iyo diyaaradaha kale dee iman karaya amba Hargeysa amba Muqdisho. Waxaynu kaloo eegaynaa arrintaas aviationka amba hawadu oo la xidhiidha wixii la odhan jiray training, shaqaalaha ka shaqeeya dowladaha, shaqaalaha ka shaqeeya airportada xagee bay ka qaadanayaan licenseka iyo trainingska, iyo haddii la sameynayo dayactir amba ma garanaysaa maalgashi xagga airportada ah, xagee ayaa loo maraya, sida airportka Burco oo kale amba airportka Hargeysa oo kale. Waxaynu kaloo eegaynaa Somaliland waxay bixisay wixii la odhan jiray military base. Military baseka iyagana waxaa ku jira qayb ka mid inay diyaaraduhu fadhiisan karaan kana duuli karaan. Military basekaas markii la bixinayna wax kalaa lagu bixiyey, waxaa lagu bixiyey dee airportka magaalada Berbera ee dixda adag amba dirida adag ka dhisan ee ballaca dheer iyo joogga wanaagsan intaba leh. Marka ayaa arrimahaas oo dhan qabanaya? Maxay ahayd fursadihii Somaliland ay hadlaysay arrimaha aviationka ku saabsan? Waxaynu isdul taagaynaa Minister of Aviationka Soomaaliya iyo Somalilandba siday mustaqbalka u wada shaqayn karaan iyo siday u wada joogi karaan, iyo qadiyado hore oo dhacay intaba, iyo halkana waxaanay kasoo unkameen intaba. Waxaynu isla eegaynaa iyagana economical contribution amba dhaqaale isleeya ayaa laga helaa airportada iyo dee alaabta laga soo dejiyey intaba. Yaa qaadanaya cashuurteeda amba revenue amba dakhliga halkaa ka soo baxa? Ma qayb federaalkaabaa tegaysa iyo localka? Sidee loo kala qaybsanaya? Iyadana waynu isdul taaganaa. Waxaynu kaloo isdul taaganaa travel ban. Waxaa jira, for example, Maraykanka oo kale wuxuu soo saaray waxa la dhaho Patriotic Act oo la xidhiidha wixii argagixisaha iyo adduunka siday u travel gareeyaan iyo meelaha laga monitor gareeyo. Arrintaasoo la xidhiidha iyaduna security, securitygaas yaa gacanta ku qabanaya, yaa se eegaya? Waa arrimo khusaysa airportada iyo hawada iyadaba intaba. Waxaynu kaloo eegaynaa dadkii expatriate-ka ahaa ee dhoofi jiray, ee dee dalxiiska ahaa, ee adduunka mari jiray, ee toos amba Hargeysa u tegi jiray amba Muqdisho u tegi jiray, siyaabaha iyagana mustaqbalka ay wuxugu iman karaan. Waxaynu kaloo eegaynaa qadiyaddii dee markaa Somaliland iyo qadiyaddii federaalka labadaba iyagana waynu isla eegaynaa, Soomaaliya guud ahaan iyo Somaliland intaba. Waxaasoo dhan aynu isla eegaynaa. Haddaba waxaan oo dhan gundhig waxa uu ahaa laba qodob. Labadaa qodob oo ah shir horta ka dhacay Ingiriiska 2012-kii oo ahaa inuu Madaxweyne Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo saxeexay in ay Soomaaliya tahay waddanka mateli kara federaalka Soomaaliya oo dhan, xitaa marka lagu daro Somaliland. Shir kale ayaa loo gogol xaadhay isaguna ka dhacay Turkiga oo ahaa inay Somaliland iyo Soomaaliya ku wada xaajoodaan oo dhowr qodob ka wada hadlaan. Ka ugu muhiimsanaa laga wada hadlayay wuxuu ahaa arrinta in labada gobol ay isqadariyaan, dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaanba ay wada shaqeeyaan, gaar ahaan ay ka wada shaqeeyaan arrinta hawada, Minister of amba aviationka ay ka wada shaqeeyaan. Arrintaas ayaad moodaa iminka inay si toosa muddo dheer ugu jirtay international communityga, laakiin hadda lagu wareejiyey Soomaaliya iyadoo laga soo wareejiyey Kenya. Waxaynu kaloo programka ku eegaynaa siday Soomaaliya mar kasta aanay horta daacad ugu ahayn inay la heshiiso Somaliland, ay marba marka ka dambaysa politically iyo economically amba dhaqan iyo dhaqaale intaba wacad fur badan oo isdaba jooga ay dee caado ka dhigteen maamulka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka dhimanka jira. Waxaynu kaloo eegaynaa inay guulba noqon karto inay Soomaaliya la soo wareegto hawada mar haddii waddan kale oo qalaad uu gacanta ku hayay sida Kenya. Marka arrimahaas oo dhan ayaynu programkan ku eegaynaa. Ka ugu muhiimsan horta waxa weeyaan siyaasad cusub amba loolan cusub ayaa soo kacay oo ku ogan Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimaha dhaawacaya Somaliland baynu eegaynaa iyo arrimaha iminka sii baritaaraya Inta badan dee gobolkan amba Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, Somaliland waxay ahayd waddan dee inta badan ammaana oo degan oo xasiloon, laakiin 7dii sane u dambeeyey Kulmiya waddanka gacanta ku hayay waxaa soo baxay siyaasad xumo iyo waxyaabo badan, arrimahaasoo gundhig u noqday in ay Somaliland qadiyadeedii hoos uga dhacdo amba levelkii ay taagnayd ee ammaanka. Dhinaca kale waxaa ka socday ee Soomaaliya siyaasado badan oo ay ku hanteen international community-ga. Magaalada Muqdisho yaanay safe ahaanin amba nabadgelyo, laakiin waxaa jira international community-gu maanta waxay noqotay Soomaaliya waddan ay aqoonsan yihiin, dal ahaan iyo degaan ahaanba maalgelinayaan, waana waddan ay imika aamineen inuu magaranaysaa samayn karo arrimihii dee magaranaysaa qaabilsanaa xaggii hawada. Marka arrimahaas oo dhan ayaa keeni kara, ayaa muhiima oo dee meesha jira, laakiin waa khatar kale oo sii kala fogeynaysa Soomaaliya iyo Somaliland, jabinaysana axdigii la isla galay ee magaalada ka dhacay dalka Turkiga ee ahayd in labadaa gobol ay si wanaagsan wada nool iyo dee nabadgelya ku jirto u wada shaqeeyaan. Laakiin tan imika waxay kutusaysaa inay toos Soomaaliya maroorsi weyn ugu kacday haddana mar labaad inay hawadii Soomaaliya la wareegto. Tani markaa maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay la wareegaasi inuu maanta siinayo fursaddii ugu weyneyd abid ee Soomaaliya oo iminka gacanta ku hayn doonto wixii la oran jiray aviationka oo dhan, hadday noqoto duulis, hadday noqoto security, hadday noqoto maalgashi intaba, iyo hadday noqoto dayactir intaba. Waana arrin dhaawici karta qadiyadda guud ee ahayd arrintii Somaliland iyo gooniisutaageedii. Waana arrin u baahan in dadku ay ogaadaan khatarta ay leedahay. Waana qayb kale oo haddana dhaawac kale oo ku yimi arrintii Somaliland ee ahayd inaynu dee hawadeena maamulo, dekedaheena gacanta ku qabanno, ciidamadeena habayno. Wixii oo dhan aad moodo maalinba maalinta ka dambaysa in ay kasii go'ayaan waddankeena. Dhaqaale ahaan, airportka Hargeysa haddaad eegto waa il weyn oo dhaqaale oo ay kasoo xeroodaan lacag badan. Anigu assessment aan qaaday, waxaa kasoo xerooda ilaa sanadkii adigu dakhli noqon kara $10 milyan ayaa kasoo xerooda, ayaa dakhligaas ayaa kasoo xerooda. Waana il dhaqaalo weyn, laakiin waa fursad dhaqan dhaqaale oo iyaduna keeni karta inay ummaddu dalka kusoo noqoto, deegaanka timaado. Waxaa dhici karta mustaqbalka hadday noqoto nabadgelyo magaalada Muqdisho in ay dadku amba diyaaradaha waaweyne fadhiisan karaan Muqdisho, dabeedna ay Hargeysa usii gudbi karaan. Waa arrin ku keeni karta, waana arrin nagu keeni karta dhaawac siyaasadeed iyo dhaawac dhaqan labadaba. Waxaa iyadana iman karta in wixii security ah lagala xidhiidho dalka Muqdisho ee hawada ku saabsan, hadday noqoto military base iyo hawada dulmarkeeda intaba. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo dhaawici kara mustaqbalka, gaar ahaan Somaliland, waana wax loo baahan yahay in runtii laga hortago. Waxaa kaloo jirta arrintan maalgashiga oo iyadu aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa maalgeliyay horta airportka Hargeysa laba wadan oo Turkiya, laba wadan baa maalgeliyey oo ay Kuwait ka mid tahay. Inkastoo lacagta musuq maasuq weyn uu ku dhacay, haddana waxaad moodaa mustaqbalka mar haddii lala wareegay hawadii inaanay arrintaasi suurtagal ahayn oo wax kale uu u baahan yahay airportadeeni ayagana adkaanayso. Dhaawacaana waxaa keenay siyaasad xumada ka taagan Somaliland ayaa keenay, waxaa keenay maamul xumada ka taagan Somaliland, waxaa ka taagan waxaasoo dhan waxaa horseed ka ah maamulka Kulmiye ee ka taagan waddanka Somaliland. Waxaynu kaloo ku daraynaa siyaasadda hoose ee qarsoon. Iminka waad ogtay Somaliland waxaa la magacaabay agaasime guud oo ah, ma garanaysaa, wasaaradda duulista. Berigii hore minister bay lahayd loola jiray Minister of Aviation. Iminka arrintaa hoos ayaa loo dhigay, markaa ministerkii meesha waa laga saaray. Arrintaas waxay kutusaysaa inuu jiro ogaanshiiyo Somaliland ay kula socoto Soomaaliya arrintan. Waa sababta keentay in aan la magacaabin Minister of Aviation oo loo magacaabay agaasime. Waana arrin kale oo mar labaad sii laf jabinaysa qadiyadii guud ee Somaliland. Waana arrinuu maamulkan Kulmiye wax ka ogyahay, laakiin dadka aanu usoo bandhigin. Waana qadiyadaha badan ee isa soo taraya ee waddankeenii maalinba maalinta ka dambeysa dib politically iyo economically loogu sii dhaawacayo. Arrintan waa arrin khatar ku keeni karta mustaqbalka dambe Somaliland. Waa arrin lamida tii dekedaha, tii airportada iyo tii dhaqanka intaba. Marka waxa weeya waa maalinba maalinta ka dambeysa maamulkaasi dhaawac weyn ayuu ummadda reer Somaliland gaadhsiiyey.
Waxaan doonayaa inaynu xusno oo muhiima shirkaa ka dhacay Ankara inay ahayd in joint initiative, laba gobol oo iskaashaday ay arrimahooda suurtageliyaan, qoloba qolada kalena aanay maaragtay uga dee magarasa marti noqon systemkeeda iyo maamulkeeda. Markaa tani waxay kutusaysaa maalinba maalinta ka dambeysa in systemkii loo sii inqilaabayo si aan ku habboonayn. Marka maanta barnaamijkeena aviationka amba hawada intaas ayuu gabagaba ku yahay.